Rasuulka Ilaahay aana huu yidhi, aabbahaa buu yidhi salligaygu badi jiray, sidaasaan ugu shafeec qabay maanta, ugu gargaaray, sidaasaan wejiga gacanta ka mariyey, sidaas baan ugu abaalguday yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Indhiyaa kala qaado yidhi, wejiga aabbahan fiiriyo yidhi, saas waxay arkeen rooye ahaayeen, wejiga aabbahan fiiriye waa iftiin, guri waa nuur noqday. Qisa waxaa jirtay dhacday xilligii salafka. Sheekh salafka ka mid ah ayaa wuxuu arkay wiil dhalinyaro ah. Wiilka tallaabo ma qaadayo ilaa wuxuu ku sallinaya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xaramka la joogaa, kacbadii, wuquufkii Carafa la sameeyey, waa la dawaafay, xajka lagu jiraa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sheekh waan yaa wiil maanta oo dhan ilaa habeenkii wiilka dhalinyarada ah salliga wada calayh isalaatu wasalaam. Meesha dadka labeyka lama labeyka leeyihin, isa salliga wadaaba. Carafa la sugu tegey, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xaramka lagu masaajidka lagu soo laabto, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inuu hurdaa ma ahan ama masalada ku jira ma ahane, nabiga ku salina calayh isalaatu wasalaam. Sheekhi waxa uu yidhi wiilka qabto yidhi, wuxuu ilaah kugu dhaariyey, tallaabo qaadi maysid ilaa nabiga ku salinaysa calayh isalaatu wasalaam. Xaalkaaga muxuu yahay? Shaanigaaga ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu ma iga daysid? Ma yidhi, ilaah kugu dhaariyo yidhi. Dadka u wanaagsan marka ilaah lagu dhaariyo way u baaransamay jireen. Wuxuu yidhi sali nabiga aan ku salinay calayh isalaatu wasalaam oo mar walba aan ku salinaa yidhi, waxaa jirta yidhi aabbahay ayaa wuxuu ahaa yidhi ruux aan aad u wanaagsanayn, keliya uun wuxuu ku fiicnaa buu yidhi nabigu ku sali jiray calayh isalaatu wasalaam, nabigu ku sali jiray, laakiin sida kale qadadafo iska ahaa yidhi. Maalin markii dambe aabbahay u geeriyooday, xataa saliga badi jirin, xoogaa buu ku sali jiray, aabbahay u geeriyooday. Markii aabbahay oo dhintay ayaa waxaan arka buu yidhi wejiga aabbahay oo madowaaday. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waana garanaysaa qofka wejigiisa hadduu madoowaado waxaa kamid tahay khaatim xamay kamid tahay, sul khaatimay kamid tahay. Wejiga aabbahay oo madoowaadaan arko yidhi, aadaa u naxay, waan kurbooday, ilaahan baryo. Dadkii uma yeerin yidhi, dadka u yeero ee wejiga aabbahay arkaan oo madow ah, haddii waa ahlu naar la yaabo. Hurdaa qabato yidhi, waa seexday. Isla markii waxaan arko yidhi rajul qurux badan, quruxda ilaa u dhameeyey oo nuur keliya ah ee gurigii soo galay. Siduu u socday meydka aabbahay oo halkii yaalay ayuu gacantiisa barakasaneed wejiga ka mariyey. Isla markii wejiga aabbahay waa nuuray, waa ruuxa dhexdeeda waa wejiga aabbahay iftiin nuur yama tabyadu wujuhna noqdo, maasha Allah. Waa qabto yidhi, waxaan iri ilaah kugu dhaariye ka ahayd wadii shafeecday ka ahayd, hal ma garanaysid miyaa? Ana rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Allahu akbar. Rasuulka Ilaahay aana huu yidhi, aabbahaa buu yidhi salligaygu badi jiray, sidaasaan ugu shafeec qabay maanta, ugu gargaaray, sidaasaan wejiga gacanta ka mariyey, sidaas baan ugu abaalguday yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Indhiyaa kala qaado yidhi, wejiga aabbahan fiiriyo yidhi, saas waxay arkeen rooye ahaayeen, wejiga aabbahan fiiriye waa iftiin, guri waa nuur noqda guriga dhammaan. Hadday aragtay nabiga waa xaq calayh isalaatu wasalaam. Sheekh weyna warinaa oo salafka kamid ah, qisada dhacda xataa maaha. Bes maanta laga bilaabo yidhi, haddii aabbahay oo sidaan uga ahaa salay nabiga uu ku gaaray calayhi salaatu wasalaam sidaas, anigina maalintaasa bilaabay nabiga aan ku salay sal alay wasalam, abaalgud aan nabiga u abaalguday calayhi salaatu wasalaam. Alanwaar masjidka dhismihiisa wuxuu marayaa gebagebo, meelihii ugu dambeeyey. Waxa hadda dhiman oo masjidka baahidiisa ah waa shamiitadii la goglayey, la fidinayey iyo mutuleelkii. Mutuleel loo baahan yahay. Masaajidka waxaa ku baxayso 350 mitir oo mutuleel ah. Waxaan ka haysanaa ilaa 100 mitir waanu haysanaa, alxamdulilah. Waxaa noo harsan ama noo dhiman waa 250 mitir. Shamiitadii lagu mar lahayna waa loo baahan yahay, shamiitana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo masjidka u baahan yahay dartaan albaabada shan xaba, shan albaab iyo shan daaqad waa loo baahan yahay. Inta kale waa diyaar. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay hal kaarika oo jaay ah oo lagu dhisayo mixraamka iyo minaaradda soconaysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay safiito oo masjidka saa ujeedaanba kor waa laga daboolay, safiitadii ayaa maqan lagu xiri lahaa. Marka insha Allah nala socda, masjidku mar dhow oo dhammaanaya insha Allah. Intaas keliya oo masaajidka u xiran yahay, haddii intaas la helo masjidku waa dhammaanaya insha Allahu tacaala. Muuqaalka ku xigo waxaynu la wadaagi doonaa masaajidkii oo dhammaaday iyo duco insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, waad arkaysaan masaajidkiisuu yahay.
Waa dhisan yahay, laakiin waxbaa u hadhay. Ninkii hore u dhiibtayow, haddana hawshii sidii u taal waay. Marka waxaad yeelaysaan, soo dhammaystira, khayr Allah idin siiye. Wixii aad idinka ninka dhiman soo dhammaystira, khayr Allah idin siiye. Awlaaddiinna iyo dadkiinna iyo dunyadiinna Allah idinkugu barakeeye. Aakhirana fil janna, adduunya fa nicmata Allah idin yeelo.